Waxa uu ahaa caalim camalfal badan, deeqsi naxariis badan, mid aan la jooggiisa laga daalin oo dadka soo dhoweeya. Dulqaad iyo adkaysi ayaana u dheeraa astaamaha aan soo sheegnay. Ruuxa aan tilmaamayno waa bare barbaariye Allaha u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Sheekh Muuse Cigale oo ahaa mucallim iyo caalim dadku jeclaayeen. Allaha u naxariistee shiikhu waxa uu aad u bartay oo caan ku ahaa culuumta fiqiga, tafsiirka iyo axaadiista, iyadoona ay aqoontiisa ka faa'iidaysteen xer aad u fara badan oo haatan ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu dhashay qiyaastii 1376kii hijriyada oo ku beegneed 1958kii miilaadiga. Waxaa soo korisay ayeeyadiis, waxa uuna Qur'aanka Kariimkaa ku soo bartay deegaanka Burdheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa u macallim ahaa oo Qur'aanka soo baray Allaha ka raali noqdee Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigale. Barashadiisii Qur'aanka iyo soo koritaankiisii kadib waxa uu halgan u galay inuu kafaalo qaado nolosha hooyo iyo walaalo. Mar uu ka sheekeynaya taariikhdiisa ayuu sheegay inuu nolosha ka soo maray dhibaato xooggan, balse ay wax walba u furmeen markii uu bilaabay barashada cilmiga. Inta ugu badan cilmiga waxa uu ka bartay Sheekh Xasan Xuseen Naaleeye, waxaana culimmadii uu wax ka bartay sidoo kale ka mid ahaa Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Abuukar. Safarkiisii iyo dadaalkiisii waxbarashada kadib isaga ayaa bilaabay inuu dadka waxbaro, waxa ayna mudarisnimadiisu soo martay heerar kala duwan iyo meelo kala duwan. Dugsi qur-aan iyo mawlac ayuu ka sameeyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaana Suuqbacaad, waxaana labadaba ka aflaxay dad aad u fara badan. Xertii halkaas ka soo baxdayna waxaa ka mid ah qaar badan oo hadda mudarisiin ah oo iyagu dadka wax sii bara. Dadaal, waxbarid, cibaado iyo gacan furnaan badan kadib shiikhu waxa uu u guuray xagga Alle, waxa uuna geeriyooday 6dii bishii Safar ee sannadkii 1441kii hijriyada. Siyaaradiisii lixaad ayaana lagu dhigay deegaanka Xaawo Cabdi oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho oo waayihii uu dambeeyey ee noloshiisa saldhig u ahaa. Siyaarada ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, xer, qaraabada, kutaabtii dugsi qur-aanka ee uu shiiqu soo baray Qur-aanka Kariimka ah iyo axbaab kale oo aad u fara badan. Waxaana goobta siyaarada lagu akhriyay kalaamka Alleh iyo digriga Axmediyada, gaar ahaana Raxmaaniya.
تكون في السابقين بماما، تكون في سابقين بهمة، وتجل أولياء في القادرية. يا بجرى لنا في كل حين،
ويا بشري
لنا في كل حين. أسراري بدت في القادرية، أسراري بدت في القادرية. قم واكرم إمام القطب حقا، كونوا من قواس القادرية.
Qaar ka mida mashaaikhdii ka soo qayb gashay siyaarada ayaana waxa ay ka hadleen shakhsiyaddii uu lahaa Allah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Sheekh Muuse Cigale.
Maanta waxaan taaganahay Ziyaaradii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Sheekh Muuse Cigale. Ziyaaradan wafaadka sheekha waxay ka tahay ziyaaradii lixaad. Raxmatullahi caleyhi. Sheekh Cabdiraxmaan waxaa sheekh calaamahu hadda in la sheego ma baahna, sheekh caalima oo cilmigiisana ku camal fala, dadkana aad u barow ahay. Xer fara badan oo meeshan hadda aan joogno ku haayey oo uga soo guuray xaafadihiisii hore ku yaraatay xanaanada xoolaha degmada Yaaqshiid. Meeshaana Xaawo Cabdilla yidhaaho askunay, mawlac weyn oo ku dhisay, dugsi qur'aano weyn oo ka sameeyey. Masjidka horteedu hadda ka muuqdaa, waa ka jeedaa kaamirada, waa ka jeedaahe, horteeda ku yaallaa. Xerow nafaqaynaayeyna waxna baraayey Sheekh Cabdiraxmaan, Allahu naxariistee. Sidaad ka aragtiin hadda waxa xilqadan oogayaa agtarkooda waa xertiisii. Marka ziyaaradan waa ziyaaradii lixaad ee sheikha. Sheikha waxa uu sheikh ahaay laba sheekh fara badan oo lahay, culimmadiisa waa fara badneed. Awal markiisa hore qur-aanka waxaa baray walaalkiis Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Sheekh Muuse, macallim uu ahay, asagaa sheikhu dariiqo u ahay. Dariiqadii uu ahay asagaa loo dhiibay oo wakiil nooga ahay Sheekh Cabdiraxmaan, Allahu naxariistee. Sheekhulcilmi kale uu lahay, rag badana culamo wax soo barow lahay. Sheekh Xasan Naali ayaa ka mid ahay oo sheekhiisa khaaska ahay. Sheekh dariiqo iyo macallin diineed iyo ibtidaadigiisana waxau ahay Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Sheekh Muuse. Aabbihiis, Allahu naxariistee, Sheekh Xasan Sheekh Muusena nin caalimaho isagana wax badan oo kasoo helo ahay. Alcumuum, waxaan rabnaa marka inaan isku boorino ziyaarooyinka dadka ahlufadliga oo nafciga laga helay, inaan u duceyno, u qur'aan akhrino, xasuusino ahalkooda inaan raalli ka nahay waxa ay noo qaba jireen, ilmahooda aan madaxa ka salaaxno, dadka ku xiraa jiray akhwaankiisa ahayna aan ku qancinno, anunkuna naftiga nafxaad ka helna dikrigaana tawxiidkan la akhrinayo faraha badanna iyo subca ku dhex ogan. Waxaan Ilahay uga rajaynaya subxaanahu wa tacaala Sheekh Cabdiraxmaanna uu naxariisto.
Wax badan sheegi maa, sheekhaa sheegay intii sheekha sifaadkiisa sheekha ka sheekeeyey, xilliga ziyaarta ay kusoo aadaan sheekha ka sheekeeyey. Waxaan rabaa inaan hal kelima ku daro. Sheekhu horta wuxuu macluum ku ahay sheekha kale minhaajka la yidhaahdaaho, ebedkiis xer u timiday uma bilaabin kutub kale, minhaaj ku bilaabi jiray. Maca daalika cunugu isagoo ebedkiisa aan haddii la fasal loo dhihin, haddii minhaajka hadduu sii bilaabaana hore ka qabsaa Ilaahay fadligiis, asigoo qadaaya ayuu gudbi jiray sheekhu. Oo haddii la yidhaaho sheekhiisu gudbi jiray asigoo baaburka wax baaburka raac xataa baaburka ma ka raacaynin. Hadduu baabuur raaci waayo waa lagu geynaa, sheekhu u geynaa insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay sheekhu saas u hay. Marka sheekha Allah barakeeyo, jannatul firdaws Allah siiyo. Hadda galabta waxaan inaan sheekha u duceyno oon xilqadan nafistay wanaagsan asaa nooga tegay. Isagu haddii Ilaahay yidhaaho sheekha noo sheegay inuu haddii Ilaahay yidhaaho sheekhu dariiq inuu ahay, Sheekh Axmed Sheekh Maxamed inuu ahay, sheekhul cilmi Sheekh Xasan Xuseen la ahay. Marka haddii Ilaahay yidhaaho sheekhu saas xaqladan saas noogu oogi jiray. Annaguna haddana intii aan yani naftaynu ay jirto waxaan rabnaa inaan uun haddana haddii Ilaahay inaan intaan ka dambayno inaan uun haddii Ilaahay inaan uun nashrino. Marka khayr sheekh waa u duceynaa, khayr laa siiyo, wax badan ku diri maayo. Marka sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Sheekh Muuse la koobi ma karo, arrimaadka la koobi ma karo. Nin waxa uu xilli badan u ahay, nin dulqaad badan u ahay, nin haddii Ilaahay yidhaaho sheegay ebedkiisa uga xanaaqsan ma arag. Nin waxuu haddii Ilaahay yidhaaho sheegay anaan mathalkiisana sheegi karin.
Alxamdu lilaah, waxaan joognaa maanta ziyaaradii sheekhayni Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Sheekh Muuse Cigale, raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahay dadka nabigeena Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay khayr uu la doono waxa uu fahamsiiyaa diinta, camalfalna ugu daraa. Sifadaasuu ku sifooba sheekhayna, jazaahu Allahu khayran jaziila. Wuxuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala: "Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa." Dadka iimaan iyo camal saalixa laga helay Ilaahay wuxuu u yeeli doonaa wuddi. Wuddi macnihiisu wuxuu yahay xubban fii quluubi cibaadihi. Ilaah addoomankiisa wuxuu u geliyaa qalbiyaalkooda kalgacal. Dadka Ilaah subxaana wa tacaala wuddi yeeloo ka mid ahay sheekhayna, sida ka muuqata aahaartiisii, haddii ay tahay dadkii Qur'aanka Kariimka uu baray, dadka cilmiga uu baray.
Dadkii dariiqada uu u gudbiyey intaasba waa ahay sheekha raximahullahu tacaala. Wuxuu soo ahay mucallim alqur'aan, wuxuu ahay mudaris, wuxuu ahay murabbi, intaba isku ahay. Wuxuu dhahaa nabigeena Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Ilaahay haddii uu addoon jeclaado wuxuu u naadiyaa Jibriil, wuxuu yidhaahdaa: Ilaahay addoonkaasaan jeclaadhay ee adigana jeclaaw. Kabacdi Jibriil wuxuu ku naadiyaa ahlu sama, wuxuu ugu naadiyaa: ina Allaha qad axabba fulaanan fa axibuuh. Ilaahay hebelow jeclaadee jeclaadha. Kabacdiyaa dhulka waxaa loo dhigaa qabuul, dadkoo dhammaa iska jeclaahaya. Sidaas ayuu ahay, sifaadkaasuu ku sifooba sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay ascadana Allaahu biziyaaratihi kamaa ascadanaa biliqaa'ihi.